Khasaarihiisu u yaryahay oo la adeegsanayo jabhaduhu meeshay dhulkay haystaan in laga soo dhaqaaqo, oo aan ahayn hal deegaan iyo hal buur in laga soo dhaqaaqo oo laisku wada habeeyo. Hab noocaasa iyakuna u wadaan.
Nidaam xidhiidhsan oo mar keliya dhinacyo kala duwan iyo jihooyin qaarkood aad u kala fog yihiin, kala durugsan yihiin, kala deegaana ah lagaga qaado guluf.
Addis Ababana u dhow dhow oo meelaha ay Oroma olaa haysatay Shawo, maxaa Faano meelaha ay Shawo haysato, meelaha u dhow dhowna in la furan karo, halkaa laiskugu tago, halkaana laga sii dhaqaaqo. Marka ciidanka in laga baahiyo toddobaad ugu badnaan ama 3 toddobaad ma qaadanayso Abiy in ay xogagani ay tagaan madaxtooyada 4 Kilo laydhaa looga tali. Ninka meesha haysta in lagu qanciyo nidaamkiisa meesha iskaga tago, la xisaabto, maxkamadaha la geeyey, sidii Dergiga oo kale lagu sameeyey, sidii Hayle Silaase lagu sameeyey, sidii nidaamkii Baardhif lagu sameeyey. Saacadaha ugu dambeeya in laga dhaadhiciyo inay waxoogaa qayb ka noqdaan kolka dambena.
Dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo inuu dagaal ka qarxo qararka u saaran, xaaladda deegaanka Soomaalida oo hubanti la-aan weyn ku jirta iyo xogo hor leh oo kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa waqtigii ay soo baxday inay dhalinyaro 62 dhalinyaro ah ka badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay maamulka Puntland ay soo dhiibeen, foolkaanooyin ayaa qarxay, waxyaabo qarsoona ayaa soo baxay, hawshu cirka ay isku sii shareertay. Xogo sheegaya inay ururka ONLF ciidamo dagaalamo ay saacad kal saxbad ay bilaabi karaan iyo waxyaabo la abaabulayo iyo kuwanoo ahaaba foosta qaraxday oo hawsha bilowday. Hawl baa cirkaas ku shareertay. Ururka ONLF way hadleen ee guddoomiyaha uu ka amaaday kooxdii Jigjiga joogtay ee xisbiga BB lamaanaha la ahayd ee Qalbi Dhagax guddoomiyaha ka ahaana way hadashay. Iyaguna si waxay u hadleen lala yaabay oo ummaddii ay wada ashahaadatay oo innaba aan matalaad ku salaysnayn, innaba matalaad iyo danqasho aan ku salaysnayn oo dabka ku sii shid ah. Hadda dabka ku sii shid iyo dowladda deegaanka ay ku taageeraan wixii ay baahisay ahayd dhallinyaradan inay ONLF ahaayeen. Waxay sheegeen inay dhallinyaradani ONLF ahaayeen, in Maaday uu ka dambeeyey, in dhallinyaradan lagu yiri markoodii hore Qadar baa inila geyn, Qadar baad shaqo ka helaysaan iyo tababaro iyo fiisooyin iyo xagga markaad tagtaan fursado kalaa soo bixi kara, iyo dhallinyaradanoo Qadarun ay kaga dheganayd inay Qadar mar gaadhaan, inay barnaamij noocaasa markii hore lagu soo xerogeliyey. Laakiin qorshuhu uu ahaa in habeen madow la qaado, meel loo wadana ay garan waayaan, kadibna laga dejiyo xero military oo Eritrea ku taalla, halkaa lagu soo carbiyo, lagu soo qalabeeyo, kadibna dowlad deegaanka la soo geliyo. Sidoo kale qaybtan ama raggan ONLF sheeganaya ee Jigjiga jooga ayaa waxay sheegeen Maadey inuu Casmaro jooga hadda, inuu Eritrea tegey, in Eritrea markuu tegay isagii saraakiil kale oo la socday ONLF ah in madaxweynaha Eritrea ay la kulmeen, inuu ku yidhi ciidamo keena, anaa tababari, anaa qalabaynaya, anaa tababari, xero tababar baan furaynaa ONLF leedahay, sidaa tahay haddana waan qalabaynaynaa, ayagoo hubaysan ayaan halkan ka diraynaa. Sidaasuu ku dhawaaqay ninkii sheeganayay inuu ONLF u hadlayay ONLFta Jigjiga, ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xogta kale soo baxday ee la yaab kale ee rajadii iyo barwaaqadii la sugayay baabi'isay, taajirkii ee Afrikaanka ahaa ee warshadaha waaweyn ee bacriminta, warshadda gaaska sifaysa, warshadda laydhka dhalisa, shidaalka, balaayada qodaya ee Goday maalgelinayay oo dowladda Itoobiya u sheegay inay cabsi dareemayaan, inay cabsi dareemayaan, inay fariimo soo gaadheen, inay hay'ado sirdoon la wadaageen in deegaanka Soomaalida ay soo galeen ciidamo hubaysan oo ONLF oo habeen iyo maalinba ina weerari kara, ood khatar ku jirtaan inigii shaqaalihiinuba. Dowladda Itoobiya ayuuna ku wargeliyey inay cabsi dareemayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo weji kala yeelatay ilaa waqtigii dhallinyaradii lasoo afduubay, waxyaabo badan oo la qarinayay oo bannaanka yimid, xaalka deegaanka oo karkaraya, xaalka deegaanka oo karkaraya, Mustafe oo cadaadis badan la kulmaya, Mustafa oo eedaha dusha loo saari doona iyo fariimaha Addis Ababa ka imanaya ay tahay in aad ONLF duurka u dirtay, ONLF adaa diray, adaa maaragtay ka dambeeyey, dush dembi looga dhigi doono. Mustafa Cagjar oo yaaban oo albaab khaldan isku garaacay, wuxuu islaa Abiy Axmed weji kaga raadi oo waxaa dhahdaa maadaamood ilahaydeen Maaday waay uu u tegay maaragtay uu TPLF iyo Faaniya oola midooba aad igu haysateen, intii ciidankaydu qorinaya waan soo afjarayba, intan uu watay halkaas ka ururinay, intiina waan soo xidhxidhay oo awood waxaan u leeyahay albaab kastoo taabtay inaan la qabsado. Laakiin hawshu sidii waba ka dartayba. Waxay hawshu ooga dartay markii horta inkastoy kooxdii ay hadashay, kooxdii deegaanka joogtay ee taageersanay dowladda deegaanka Soomaalida ee Qalbi Dhagax guddoomiyaha ka ahaa, nin u hadlayay ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ONLF ahaayeen, inay dhallinyaradaasi uu Maaday tababarayay, inuuna Maaday ONLF ahayn, laakiin magac ONLF uu wato ayna ka xun yihiin, dhallinyaradanna ay ahayn dhalinyaro lagu siray Qadar baa inala geyn, isagoo leh maanta ma jiro wiil dowlad deegaanka u dhashay oo magaca ONLF u dagaalamaya. Asagii baa wuxuu qiraya ONLF in la nacay oon loo dagaalamaynin, asagoo sheeganaya magaci ONLF yo haddana wuxuu leeyahay ma jiro wiil magaca ONLF u dagaalamaya maanta, oo wixii lasoo maraya dhibaatadii dib ugu noqonaya. Laakiin dhalinyarada waxaa lagu yidhi Qadar baa inili wadaa, Qadar ayaa inila geyn, barwaaqaa taala, shaqaad helaysaan, halkaas fiisooyin baa inili soo xaraynaya iyo askar baa inalaga dhigaya oo inili soo tababarayo qaranka Soomaaliyeed, magaca qaranka Soomaaliyeed baa lagu howlgelinaya, laakiin Eritrea loo waday buu leeyahay. Saasuu yidhi. Waa ninkii u hadlay Qalbi Dhagaxyo. Dadka deegaankuna aad bay uga xanaaqeen warkaasi. Waxay ku dhaheen war wax ONLF dagaalamaya iyo dadka beenta ka daa iyo maanta colaada aad iyo Etoobiya aad ku soo jahaynaysa shacabka deegaanka. Hal qof oo comment ku taageera ilaa dadka dhan way wada caynayeen. Nin walba wuxuu la war noocan muxuu ahaa inkaar qabaha. Xataa dad bay waxay lahayn ninkan hadlaya ONLF ma ah, waa la yaqaanaa, maraanjaab uu ahaan jiraa la yidhi Liyu Boolisa waqtiga Cabdile. Horay wuxuu usoo xarooday waqtiga Cabdile, horaantii soo xarooday, ONLF horuu ahaan jiray. Cabdi Iley buu yimid, Liyu Boolisa loo tababaray, darajo saruu ka gaadhay. Markii hadda lasoo xarooday yaa la yidhi, yuu yidhi anigu maadaama Liyu Boolisaha maanta xisbigaygo xisbigaan ku biiraya, ONLF aan isfahmaynaa. Sidaas ONLF ku galaa la yidhi. Arba haddana laga dhigay hoggaanka arrimaha gudaha laga dhigay. Arbuu yidhi waan hadli, waa maraajaa Liyu Boolisa oo la dadka dhan waxay la war ninka soo maraajaagi maaha, war ninka maxaa ku dhacay, war ma ninkii saa ahaa la yaqaanay dadka baabiyey ayaa maanta lele waa ONLF u hadlaya, ONLF oo qabri lagu riday ee dadka dhan wada leeyihin. Ceebay tacaasha baxaysa, waad yaabaysaa. Deegaankii Soomaalida oo fawda qarka hadda fooda geliya, iyo saacad kastoo xabada laga maqli karo, iyo saacad kastoo la maqli karo dagaal baa dhacay, oo niman aan la garanayn ama ONLF ha noqoto ama waxaan la garanin ha noqoto inay jamhada ka dilaacaysa deegaanka ayaa dabaysheeda waa socotaa lale. Sidoo kale qoladii warshadaha dhisaysay, sida warshadii bacriminta ee qaaradda Africa dhan laga dhisay. Hadda Africa dhan ma jirta meel warshad bacrimin leh. Bacriminta dalalka dibaddooda laga keenaa, qalabka beeraha Goday baa laga dhisay. Dowladda Etoobiya ku guuleysatay inay nin maaragtay ninkii Nigerianka uu $10 billion uu ku maalgelinayay. Hadda waa $10 billion uu ku maalgelinayay oo qalabkii wax walba u bilowday ayaa xogtu waxay leedahay, sida warbaahinta dowlad deegaanka qaybo ka mid ay qoreen, ninkaasi dowladda Etoobiya wuxuu ku wargeliyey inay soo gaadheen fariimo, fariimahaas oo laleeyahay iskaga baxa deegaanka, deegaankan hawl baa ka soo socota, iskaga baxa. Horta waxaa suurtagal ah inay ka dambeeyaan waxa TPLF, maadaama ONLF TPLF xagga diblomaasiyadda ay aada ugu horeyso oo xataa Abiga ay kaga horeyso, oo weli saraakiishii Tigraygu iyo diblomaasiyintooda ay adduunka ku firiirsan yihiin, dowladda Itoobiyana ay dagaal kula jiraan, Abina waxa uu tallaaba ka qaadi leeyahay ay tahay in ay ayagu ay iska dhigayaan ONLF. Ninkan wuxuu yidhi fariimaa noo soo dhaca oo nalagu leeyahay, nalagu wargelinayo saacad kasta inala weerari karaa. Muuna sheegin cidda weeraraysa. Fariimaha noobi shaqaalahana waanu baqayna. Dowladda Etoobiya lagu wargeliyay arrintaas. Waxaana suurtagal ah baa lele shaqadii inay joogsato Oo warshadii bacriminta, warshadii laydhka, warshadii maaragtay gaaska sifeynaysay iyo wixii o dhan inay istaagaan. Hawl baa jirta. Dowladda Itoobiyana way yaaban tahay. Deegaanka Soomaalida wax ka soo ninka Mustafana wuxuu leeyahay ani ha laygu daayo, wuu galgalan. Horta deegaanka Soomaalida aanu ducayno. Dadku nabad bay rabaan, dagaal ma rabno, colaad ma rabno. Dadkani colaad way kusoo daaleen. Ma rabno wiil Soomaaliyeed oo laba wiil oo Soomaalida maanta isku dhinta. Ma rabno wiil mar dambe aniga Etoobiya dhexdana ay ku dhiman. Etoobiya ayadaa is haysata, ayadaa dhibaato iskugu filan, cid dagaalantaa ma jiro. Wiil maanta la khaldi kartaa ma jiro. Waxaan leenahay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, ka fiirsada intiina la khaldi lahaa. War nimanyow, horaa loo soo baaba'ay. 30,000 oo wiil oo dagaal la geliyay oona waad ogeydeen, 1700 baa laga keenay. Dadka la xidhay ee ayaga dartood loo dhibaateeyey intaasoo malyan bay gaadhayeen. Inta curyaantay, inta xabsiyada ku dhimantay, ayagoo cadad iyo xisaab ma leh. Maanta laisma khaldi karo. War Etoobiya ayadoo duuduuban bayna dhaafiye, yaynaa waxba duurgelin baan ku talinaynaa. Mustafa Cagjarre ha joojiyo colaadda uu hurinayo. Mustafa isagaa ka dambeeya isku dirka iyo dibad u dirka oo walaalif. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheer gare, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.